Ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Allaha u naxariistee marxuun Xaaji Cismaan Cawad Maxamuud Barabara ayaa waxaa maanta aas qaran lagu sameeyey xabaalaha seelada ee ku yaala magaalada Burco. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka ka degmada, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland, dhalinyaro iyo sidoo kale dadweyne aada u tiro badan. Marxuun Cismaan Cawad Maxamuud Barabara ayaa ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Marxuumku waxa uu sidoo kale ka qayb qaatay halganadii kala duwanaa ee lagu xoreynayay dalkani Somaliland. Sidoo kale marxuun Cismaan Cawad ayaa ka qayb galay dib u heshiisiinta beelaha wadadega Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, waxgarad, maamulka gobolka ka degmada iyo wasiiradii ka soo qayb galay aaskani oo ka warramay taariikhda marxuun Xaaji Cismaan Cawad Barabara.
Cusmaan wuxuu dhashay 1908-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Burco, miyigeedu ku dhashay. Waxaanu ahaa markii uu hana qaaday 16 jir. Waxaanu Cusmaan markaa hudheelkii u horreeyey 1932, 1932-kii ayuu ka furay magaalada Jigjiga. Haddana dub wuxuu ugu soo laabtay magaalada Burco 44-kii, waxaanu ka furay hodheel halkaas oo markaa ka bilaabay halganadii. Cusmaan siyaasadda wuu soo galay, baac mushtari wuu ahaa, nin aad u xasanaad badan oo maaragtay cibaado badanna wuu ahaa. Wuxuu soo galay halgankii dheeraa ee Ingiriiska isticmaarkii lagaga kicinayay dalkan aynu joogno oo naf iyo maalba u huray. Waxaa kaloo ka qayb galay halgankii dheeraa ee lagula dagaalamayey Maxamed Siyaad Barre. Halgankaasna qayb laxaadle ayuu ka qaatay oo waxa uu ahaa Cusmaan xusbigii SNL ayuu galay. Xusbigii SNL ayuu ahaa oo xagga siyaasadda uu ku jiray, raggii u ololeynayay buu ahaa xusbigaas. Markii dambena wuxuu noqday xusbigii la odhan jiray SDU, Calan Cas, ninkii garanaya garanaya. Xusbigaasuu markii dambena ahaa. Cusmaan nin taariikhdu ilaawi karto ma aha, waa nin taariikhdu ay qori doonto, Burcana baal dahaba kaga sawirnaan doonaa weeye. Yaa marka Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Ifka wuxuu kaga tegey Cusmaan hal xaas iyo 76 carruur ah oo wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen ah ayuu kaga tegey. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay Cawil khayr qaba ha idinku bedelo, insha Allah, biidnillahi kariim.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timi adeerkay Cismaan Cawad oo ku geeriyooday magaalada Burco maanta. Aanu hadda aaskiisii dul taagannahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland ba uga tacsiyeynayaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoysaskii uu ka tegeyna, iyo dhammaan ehelkii uu ka tegeyna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Maanta waxaynu tacsidiisii joognaa Cismaan Cawad Maxamuud, Cismaan Barabara, oo ahaa shakhsi taariikhdu xusi doonto. Cismaan Barabara waxa uu dhashay 1908-dii, 111 sannadood muddo gaadhisi ayuu Ilaahay cimrigiisa ka dhigay. Cismaan Cawad wuxuu ahaa shakhsi kudayasho mudan, wuxuu ahaa tiirarka gobolka Togdheer iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba.
Cismaan Cawad waa la garanayaa, wuxuu ahaa tiirarkii Burco ama tiirarkii Somaliland ayuu ahaa. Dadkii magaalada Burco aasaasay buu ahaa, dhidbadow taagay.
Waxaanu joognaa maanta aaskii Xaaji Cismaan Cawad Barabara. Xaaji Cismaan shakhsigu ahaa wuxuu ahaa nin odaya oo runtii shaqada dadka shaqada aaminay ee xoogmaalkaa ahaa. Wuxuu ahaa nin odaya oo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo walaaltinimada aad iyo aad ay ugu weyn tahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan maanta halkan iskugu nimi aaskii Xaaji Cismaan Cawad Maxamuud Barabara oo ahaa nin weyn oo ka baxay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay oo naxariisto. Wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu dadku inay isdhex galaan ka shaqeeya, wuxuu ahaa qof wanaag oo dhan ku suntan. Ummadda reer Burcona gaar bay u tabi doontaa, ummadda Somaliland oo dhammina way tabi doontaa.
Xaaji Cismaan Cawad oo lagu naanaysi jiray Xaaji Cismaan Barabara, oo ka mid ahaa tiirarka reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer, odayadiisii ka soo qayb qaatay halgankii qaranka loo soo galay, nabadayntiisii, ka ahaa ganacsado weyn oo reer Togdheer oo ay wada garanayaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay qowlka saabitka ha sugo.
Xaaji Cismaan waxa aan ku xasuustaa inuu ahaa nin gobolka Togdheer uu mid yahay, Somaliland isugu mid tahay, dadka aan kala jeclaysan jirin, dadka soo wada dhoweyn jiray. Runtii oday weyn oo dee qaranka ka dhintay weeye. Waxaanu leenahay Ilaahay godka ha u nuuro.
Annagu wax badan baanu soo wada joognay oo wada shaqaynay, rag saaxiibana waanu hayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadiisa firdowsa waraabiyo.
Wuxuu nin wax badan lagaga dayday oo ganacsiga iyo hadday tahay, wuxuu ahaa nabadtalis, wuxuu ahaa nin waxgarado guurtiya, wuxuu ka mid ahaa rukumada waaweyn ee magaalada Burco. Ilaahay waxaynu ka barya inuu samir iyo iimaan naga siiyo.
Waxaan leeyahay dhammaan ilma Cawad meel ay joogaan samriya iimaan, Ilaahay qabriga ha u nuura baan leeyahay. Marxuumka geeriyooday samriya iimaanna dhammaantiin Allah inaga siiyo.
Nin ahlu cibaado ah buu ahaa, nin muumina buu ahaa.
Khayrka magaalada aynu joogno aasaasayaashii magaaladanu ka mid ahaa.
Shaakir Cabdi Axmed iyo Maxamed Xiirey, telefishinka Saab, Burco.